Anigaa Qamar u jawaabaya. Maanta Farmaajo isaga oo lugaynaya oo airportka ka soo degay haddii aad soo dhaweysay, shalay markuu talada hayay waad arkaysay, xataa Raadiyo Muqdishoa laga xidhay, TV-gii qarankaa laga xidhay, wasiirkiisii warfaafintaa laga jeedsaday, waxa Fiila Soomaali inuu ka soo baxa waa la diiday, xataa waxaa la doonay naagtiisa in garabkiisa laga saaro. Soomaad garan? Shalay markuu talada hayay xurmadu kaa waayey, maanta oo adu haysaa maxay tahay, Qamarey?
Horta dadka Soomaaliyeed waxaa fiican inay kaftamaan. U kaadi, wiilka iga hooseeyo gabadhna. Waxa weeye dadku waa inay kaftamaan, wax isweydiiyaan. Wax isweydiin ma xumaan dhihi jirna, wax isweydaaris baa daran. Labada qof markay wax isweydiiyaan si fiican inay wax iskaga jawaabaanna way leedahay, kama jawaabi karo qofta inuu yidhaahdana waa leeyahay. Faadimo si fiican bay uga jawaabtay. Madaxweyne ii sheeg magaciisa, madaxweyneheenii horeeto Farmaajo waxaa la sameeyey markuu ku darsaday baa dagaalkaas lagu sameeyey. Hadduusan 2 sano extension ku darsan lahayn, afartiisi sano leyr baa u shidnaa Farmaajo.
Anaa u jawaabaya.
Ee u kaadri wayda, adigana waa isku soo dhex tuurin.
Horta Joog, joog, Ruwayday. Soco, soco, hayi.
Afartiisi sano qof walba oo Soomaaliya wuu og yahay Farmaajo iigee baa ka dhacday. Xataa intii taleefanada waxaa laga daaray, maxay ta tooshashkaa laga daaray, intii xataa la fiirsan waayey leyrkii magaalada, tooshash extra aha la daaray oo madaxweynaha lagu soo iftiiminayo, yani lagu soo dhaweynayo. Madaxweyne Farmaajo wanaaggii loogu dhiibay iyo quruxdii loogu dhiibay, markuu afartiisi sano dhamaysto wuxuu dhahay 2 sano extensionaa raba. Taas waa dowlad isqabsanaysa. Laakiin madaxweyne ka degay hadda sida Sheekh Shariif oo kale intuu hub soo qaato airportka xoog kuma soo geli karo, never ever ma samayn karo. Taas waa la xiraya because xasaanada laga qaadaya.
Waayahay, Qamare, adaba ii kaadi, Qamare. Waxa weeyaan qofku shalay markuu xilka hayay hadduu horta ixtiraam kaa waaye, dee waxba markuu bannaanka kaa joogo horta yaanu kaa helin. Mid kalena waa kuu sheegayaa. Maxaan ku idhahdaayay, 2 sano oo extension hadduu rabay in lagu daro oo sharci oo baarlamaanka la mariyey oo uu maaragtay loo ansixiyey inuu doorasho qof iyo coda lagu diyaariyo, maanta Xasan 5 bilood iyo 4 bilood labadaa wax dhiman baa u hadhay. Extensionkii labadii sanana wuu doonayaa, maanta uu baahan yahay, labadiina gacantiisa waa kii ku burburiye. Halkeed uga keeni, Qamare? Ii jawaab. Adaa baddaa galay, adaa nagu soo noqday oo yidhi, maxaan ku dhahday, jawaabaa loo
Aniga waa jeclaa sidaan oo kale, ma ogtahay barnaamijka saas la isugu baro, waa shaqadaydii.
Qamarey, Qamarey, ama dhiiqi lugaha la gelaysaa waa la hay ku
Ukaadi, ukaadi, aduu habar yar aamus. Ukaadi, ukaadi, ha ka dhex gelin. Soco, Qamare.
Horta waxbaa isbedelay, waa inaad siyaasadda la socotay Soomaaliya fiican, ma ogtahay waxa isbedelaan kaa daba geenaya.
Haye.
Waxaa isbedelay, waxaa la ansixiyey madaxweyne kasta inuu 5 sano xaq u leeyahay. Baarlamaanka laga ansixiyey maalintii la bedelaya sharciga. Waxaa la ansixiyey madaxweyne kasta inuu access u leeyahay inuu 5 sano joogo meesha afarta sanaha. Xasan Sheekh hadda 1 sano iyo 5 bilooda u hartay. Taasa adigana moog ka tahay, war moog ka tahay. Xasan Sheekh 1 sano iyo 5 bilooda u hartay, qof iyo codku dadka gaarsiinaya. Markuu qof iyo cod la siiyana bartaasuu soo dhigaya. Xasan kuma dhego kuraas, kuma dhego, waa lagu yaqaanaa taas.
Horta waaye, eeg, eeg, eeg. Horta ee Qamaray, weli isdifaac baad ku jirtaa. Naa waxaan ku idhi doorashada Xasan loo Farmaajo loo diiday inuu iska daa laba ee hal sano uu loogu dari waayey, sababta maanta Xasan loogu ogol yahay ee uu dastoorkii uu hana naga jaahil saar. Walaalo, adaa baddaa galay, soco.
Asaga ma bedelina, waxaa bedelay, fiir, qoftu waa inaa wax fahanto waayo, moogta siyaasaddu waa banooni. Waxaa wax bedelay oo shan qodob bedelay baarlamaanka Soomaaliya bedelay. Waxay bedeleen madaxweynaha hadda kabacdi la dooran doono oo maxay tahay inuu, maxay tahay, ra'iisul wasaaraha asagu soo dooran doono oo ka power badan yahay madaxweynuhu, power badan yahay. Awal Soomaaliya sharcigii oo Garowan Garowtuu lagu soo sameeyey waxay ahaayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku power bay ka dhigeen, laakiin hadda waa la kala sare marsiiyeyo. Madaxweyne kasta wuxuu soo dooranaya ra'iisul wasaarihiisa, wadankuna wuxuu noqonayaa baarlamaanteeri. Baarlamaanka markii la gaarana kabacdi madaxweynaha waxaa dooran doona dadka Soomaaliyeed, maahan kuwii ay dadka lacagta soo qaatay dooran jira. Way dhammaanaysaa. Nagasta madaxweynaha ku xiga qof iyo cod buu ku imaanaya.
U kaadi, u kaadi, halkaa igu yar qabo. Ruwayda, soo dhawow. Iminka doodu meelo badan bay soo martay. Iminka barnaamijkaba anigoo raba inaan ka baxo, Qamar baa nagu soo noqotay oo inantaa su'aal weydiisay. Su'aashiina wata halkaa nala maraysa. Iminka intaa cadamba ka raaco, Bal hadda horta adigu bal Qamar, haddaad u jawaabi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Horta waxaan ka jawaabayaa madaxweynihii Muuse Bixi ee tegey. Madaxweynaha Muuse Bixi ciidan wuxuu watay, gaari ciidana oo sagaal nin saaran tahay. Annaga waxaa loo ogol yahay maaragtay dowladeena in madaxweynaha dega uu haysto 12 askari. 12-ka askari uu haysto saddex wuu qaadan karaa, isagay qusaysaa, afar wuu qaadan karaa, shan wuu qaadan karaa. Marka Muuse Bixi waa la socday, sagaal lama socon, sideed baa la socday. Caruurtiisana way baxaysay, isagii caruurtiisaa dhoofayay. Baabuurta aniga hadda iminka inta Hargeysa tegay saddex gaaraa isoo kaxaysa oo familigayga ah. Marka baabuurta mid shandadaha la saaraa, dadka way kusoo dhaweynayaan. Madaxweyne weeye, waa lasoo dhaweynayaa. Ninka xabadda ridayna ma ahayn dadkii suuqa. Madaxweynaha waa madaxweyne aada loo jecel yahay oo xilkii ka degay oo waxa weeyaan oo geesi ah oo Soomaali islaanta 80 jirka kaga oohiyey oo Muuse Muuse ku hayso. Marka dadka Somaliland aad iyo aad bay u jecel yihiin, way ku soo wada yaaceen. Askarigaana xabadda dushuu u riday. Sidaa mooyaane wax oo dhibaata oo ka dhacday male. Dadkaa buunbuuninaya, xaasidkaa buunbuunaya, dadkaa buunbuuninaya, TikTokaa laga buunbuuninaya. Kaasi waa kow. De jawaabtii halkaasaan ka bixiyey.
Maya Faaduma, ani maxaa arkay mataqaanaa? Ruweyde, waxaan arkay odayaal badan, saddex oday, afar oday oo soo istaago oo yiri de haddaan anagu habar hebel nahay, waa dagaal baan ridaynaayo, madaxweynaheeni baa jidgooyo loo dhigay. Ilaa waxaan waa online, adduunku ma ogta, maanta halkaan aan ku wada jirnaa. Marka mar haddii odayaalkii soo istaagaan jidgooyo la
Naabalukaadi Qamaray, midh baan ku weydiinaya. Maalin walba maxaan ku idhahday, Xamar waa adiga arkay waxaa ka dhaceen la yidhaahdo anigu oday hebel haddaan nahay, maxaan ku idhahday, habeen dhaweyd xitaa waa adigii arkay odayaalba wixii hadlayay ee dowladda maanta joogta u tirinayay. Shacabka afkiisa cidima raaci karto, haani gunbay ka taa. Waa xukuumadaha waxa laga hadlaya. Xukuumadana adigu shalay toole xukuumadaadii sharafka kaa weyda, tii kale adigaa qiilu raadinaya, muddo kor la rabaa, soomaad garan. Shalay baad maqlaysa oday weyn oo looga qaateen oo sharaf lihi adigu inuu sidaa u hadlayay. Adiga su'aal baan ku weydiinaya Qamarey, ha ku meeraysan meel kale. Magaaladii Muqdisho maxaad maamul goboleed ugu samayn weyday? Intaa un iga jawaab.
Maya, hadda banooniga anaa igu soo celisay, laakiin waa sii wadaya aniga.
Waan kugu soo celinaya adigu miyaa?
Muqdishona waa Muqdishona waa
Waa sii degayaa.
Faaduma, kadib aniguna banoonigaygaan marsanaya meesha haddii siyaasad la galay.
Faaduma waa imtixaan, wallahi waa imtixaan.
Waayahay.
Korukaadi ka jawaabay su'aasha.
Ukaadi, ukaadi.
Su-aashaa ka jawaab.
Adduunka Soomaalida waa lagu yaqaanaa, markay jawaabi kari weyda bay baxsanaysaa. Haddaad baxsata aday ceebi ku raacday ilaa
Maya, wallahi ma baxsanaayo. Maxaa u baxsana? Waa ka jawaabayaaye. Fiiri, waa ka jawaabayaa, ukaadi. Horta magaalada Xamar waxaa ka socota councilor waxa la yiraahdo. Councilor waxaa la dhahaa dadka lasoo doorto. Waagii hore madaxweynaha wuxuu keeni jiray duqa magaalada, soo magacaabi jiray. Duq magaalo lasoo magacaabaya hadda kabacdi ma jirto. Muudka naga gala. Duq magaalo lasoo magacaabaya ma jirto. Qof iyo cod baa imaanaya. Qof iyo codkaas councilor baa kusoo baxaya. Councilor xisbiguu ku biiraya. Xisbiyaha soo socda, xisbi oo saddex xisbi ah dowladdu ogoshahay in wadanka laga dhiso. Xasan Sheekh wadankii waa dejiyey, xisbiyuu noo sameeyey, xisbiyadaasaan kusoo kala baxaynaa. Laakiin adigu ma ogolidiin. Waxay hadda gobolkiina ka dhaca dil wax laydinka weydiiyo oo hoostaa isgashanaysaan, waa xanaaqaysaan, waxaa leedihin wadankeena yaa wax nalka weydiini. Waa laydinka weydiinayaa. Meeshaan balaaya ka dhacday, dadka dhan way u jeedaan. Ninka wuxuu dhahay jabhadaan samaysanayaa, uu dhahay jabhad baan maxay samaysanayaa. Muuse dhahay, Muuse waa xanaaqay. Maxaa Meelay ku qoran ninaa soo qorqoraya jabhad baa la samaynaya, waa xanaaqay Muuse, wuu xanaaqay Muuse.
Yaa yiri?
Qoryuu haystaa, hubkii wadanka dhan buu haystaa. Marka
Nabi ku salli horyaa wadnaya.
Qamaray, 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 isug, isug, isug.
Dadka wax qorqoraya waa dadkii dalka ku noolaa ee aanu soo dhaweynay oo Muuse reeraha kala matalaya.
Isug.
Ma aha dad Somalilander asal ah. Maalin dhow ayaa dadka la kala saaraya.
Somaliland, su'aal, su'aal, su'aal bay weydiinaya reer Somaliland.
Maanta aday kaa shidan tahay.
Raalli noqda.
Faadumay, aday kaa shidan tahay maanta, aday kaa shidan tahay.
Oo yaa ku maqlaya de horta maad geesiyow hadalkaaga dee shanqar badan baa baxaysa, maad sabayn.
Maya, hadda waa la fiican yahay.
Waxba kaama maqlayno.
10 saacadood buu isku shiday.
Waa 12 idaacadood baad isku shitay. Waxaan jecelahay adigoo raalli ah
Faadumoy, Faadumoy, animaa hadal isiisid.
Ku dhacday because adigoo oo dadka dhan wada hadlaya hadasho, because oo sharqa la soo gasho laba muuqaal oo sharqa la soo gasho ma ogola iyada.
Faadumoy, hadalka Faadumoy, hadalka
Ha, ka aamusta Qamaray inanka. Maxaa tiri hooyo?
Hooyo, Faadumoy, gabadhaabaan wax yar su-aal aan weydiin rabaa.
Gabadha walaasheyda oo Ilaahay kheyr ha siiye. Walaasheyda horta Farmaajo markuu
Waxaa kugu saddex qof hadlaysaa ka dhex hadasho markaas wada isla qayliyo.
Dee u kaadi, U kaadi mayada ha hadla dee u kaadi adigu maxaan ku rabayay hadal hooyo, hadal hadaloo maxaan ku kor u hadal dee xuba lagaama maqlaye. Ila hadal.
Haa, Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa waa tii reer Xamarka ay dhaheen, ma garanaysa, Farmaajo Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax. Marka sooma moodid Farmaajo hadda, ma garanaysaay, asagana haddana xilina wuu istaagan yahay. Marka sooma moodid reer Xamarka inay, ma garanaysaay, Xamarba iiga ay isla heysiiyeen oo annagaa leh leeyihiin oo sooma moodid? Marka su-aasha iga jawaab de bal.
Waayahay, Qamar kaaga jawaabi mayse, waxa kaaga jawaabi Geesi, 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 Geesi oo laakiin ha ka dhex gelin Geesi. Isagu markuu hadalka dhigo ayaad la war ayaad ama uga jawaabi ama qof kale ku wareejin. Geesiyo soco.
Ah, igu celi, waa ma maqlayn ba wuxuu yidhi.
Maya, isaga maaha, isaga uma jawaabaysid, isaga uma jawaabaysid.
Ku celi.
Ujeeddadu waxa weeyaan micnaha haddii Soomaali la isla rabo, Qamar baa ileen noo bilowday, haddii Soomaali la isla rabo magaaladii Muqdishoba waa la kala sheeganayaaye, dadka kale maxaa loogu yeedhayaa? Wax waag weeyaan dee. Hadalkaas sii bilaabo, waa kugu soo noqona, sii wad.
Faaduma Faaduma ha iga tegin.
Maana dadkayga ku hadlaysaa, dadkaasaad u jawaabaysaayo.
Ay ku soco.
Waxa saaran ikaadi, ikaadi, Ruwaydaa saaran oo Rahaan baa saaran, dadkaa reer Somaliland dhagaha ka tuniyo hodanba sii wad.
Haye. War horta aad baa idin salaamaya, Faadumana si gaar ah u salaamaya. Qolkeedu waa qol iska bulshaawiya marka, laakiin xanaaqa iyo dagaalka ha la iska dhaafo. Laba su'aalood labadaba waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Waa mide waxaan rabaa tii hadda Faadumo ugu dambeysay, maxaa dadka ugu yeeraysaa? Dadkii baa la kala sheegtay. Waa runteed, been maysan sheegin, dhulkii waa la kala sheegtay, laakiin sheegashada dadkii ugu horreeyey waa casimadii labaad baa ugu horreysay. Horta kow, casimadii labaad baa horta sheegatay inay dhulka ku xigtay Garowe oo dhulkeeda sheegatay, waxaa ku xigtay meel kale oo dhulkeeda sheegatay. Sidaa awgeed waxa weeyaan raadkii ayaa dad Soomaalidu isku masaytaa, raadkii wada qaadaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo ha lagu heshiiyo wixii hore dhulka ha la iska dhigo, reer Muqdisho diyaar bay u yihiin Soomaalinimada iyo dadka in lagu soo celiyo meesha, lagu soona wada noqdo. Laakiin haddii qof wax sheegto, kan kalena waa ku dayanaya. Geelayga geela iga soo haddaad tidhaahdo, dee kan kalena ii soc buu kuleeyahay. Marka dadku waa dad meel isku caqliyo, meel ku wada dhashay oo walaal iyo ehela, marka ma kala dheera, mana kala luuqad badna. Marka intii aad noo tilmaanteen unbay reer Muqdisho u raaceen. Taas halkaasaan uga jawaabayaa. Wixii hadhow ka soo noqdana adinkaa ka jawaabi doona. Laakiin waxaan rabaa wixii ka dhacay Hargeysa inaan mare la saarin, saan mare loo saarayn wixii Muqdisho ka dhaca. Dadku inay kaftamaan, runtana isku sheegaanna way fiicanta. Madaxweynuhu meeshuu leeyahay madaxweyne siyaasiya oo degan oo nadaamsan oo siyaasiya oo dublamaada ayaa dalkan loo doortay. Ninka la yidhaahdo Biixi ma aaminsan yahay horta dowladdii inuu wareejiyey oo madaxweynihii wareejiyey oo dowlad dalkii uu dowlad kala yeeshay? Horta ma aaminsan yahay? Maya, ma aaminsana, ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay inuu ku soo noqonayo wuxuu asagu sii dhiibtay oo dadkaan waxba maamuli karin, asaga mooye qof kaloo wax maamuli karaana uusan jirin buu aaminsan yahay. Sababtaasna anaa kuu macnaynaya. Waa kow, waxa weeyaan 24 hours wuxuu sii socdaa Abudabi. Ganacsade maaha, madaxweynena maaha, siyaasina maaha, dalxiisna uma socdo, nin dalxiis u socda maaha. Dowladuu la soo shirhayaa baa lagu leeyahay. Maxay tahay systemka uu dowladda kula soo shirhaya horta? Kow. Midda labaad, waa u jeedaa maalintii la doortay madaxweynaha Ciro inuu ninkaani ka daba baxay oo ka daba qaatay oo meeshuu tegeyba ka daba tegey. Ujeeddadaasi maxay tahay? Waxba ma wadi kartid, madaxweyne weeye, anaa dalka madaxweyne ku ah, waana kugu soo noqonaya. Waxaa laba ka ah laba madaxweynaha aeroboortka ka dhoofaysay, waa Riyaale iyo Biixi. Biixi konton technica uu soo qaatay, dowladda uma sheegin, si xooguhu diyaaradda uga soo galay isagoo gaariyaashiisi iyo ciidankiisii wata. Waddankaasi waddan maanta laga boqo maahan, waa waddan nabada, waa waddan aan dhib badnayn. Laba gaari ama hal ama saddex qof baa ku filnay aeroboortka. Hadduu soo aadayana laba wiil, hadduu gaariga taksigaa soo qaato ama gaariga saya, inuu laba wiil gadaal iska soo saaran yahay. Ila wax cabsi maahano, maanta lama oranayo qaraxyo iyo dhibaato iyo dagaalaa ka socda meesha. Biixi ma moodaa Biixi ma moodaa inuu hamuun qabo inuu wax dilo markuu arkay niman nabadoonnaahay dalkii inay qabsadeen? Asagu hamuun inuu u qabo inuu wax dilo ma moodaa? Waa mahadsantihi.
Waryaa, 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 say warikaadi geesiyow. Ruwayday ku bax geesi, geesi u jawaab haddaad jawaab u hayso. Halkaa dee jawaab sugan laguma hayo. Ma rahaan baan kusii daayaa? Rahaan halkaa naa hodanay ma hadlaysaa? Hodanba marka naa rahaanay, bal ninkaa la hadal, wuxuu ku hadlaya waad maqlaysaa.
Horta Muuse Biixi dee waxaa Soomaalidu tiraahdaa qofka bini'aadanka waa inaad intiisa sheegtaa wanaagiisa markaad xumaantiisa sheegaysa. Maanta Saylac, anuu gabadh reer Saylacaan ah, Saylac dood xaflad lagu dhiganayaa 2 bilood 3 bilood ka socota. Ma dhacdaa, ma dhacaysaa? Kuwan baa diiday kuwa. Hadduu maanta Muuse meesha joogi lahaa, doodaasiba may timaadeen, may timaadeen doodaas. Marka intaana Xamarna la eegin, Hargeysa dhexdeeday ka shidan tahay. Madaxweynaha maanta jooga, inkastuu xurmad iyo sharaf aniga iga leeyahay oon rabin qof siyaasiya Soomaaliyeed inaan si qaldan aan wax qalad aan ka idhaa, laakiin haddana go'aan ma qaadnin, go'aan lama. Taa waxaa ku tusaysa maanta Saylac Ciise wuxuu yidhi xeerkaygii xafladeedii baan ku samaysanayaa. Taasi kama dhigna Saylac way ka weyntahay mara lagu qaado meel la raranaya maa. Ciise ma oran Saylac Somaliland bay ka go'aysaa. Waar wuxuu yidhi meeshan oo meeshan weligay bay ku xafladayn jiray, waa niman aan xafladaysanayaa. Maya, reerkiisa Maroo Siciid baa diiday. Labadaa reerood ee wada dhashay ee wiil iyo abtigiiya waxa afka isku gelisay waa dowladda iminka ka dhisan Somaliland. Muuse Bixi hadduu joogi lahaa taama dhacdeen wuu kala saari lahaa.
Ukaadi, ukaadi. Waxaan ka cudur daaranaynaa annagu inaanaan ogeyn dowladii waxay reeraha isku darto. Dadku waa labadaba waa u dhex maaragtay, laakiin midh baan kuu sheegayaa: Muuse hadduu si wanaagsan wax u soo xukumayey iyo hadduu si qaldan wax u soo xukumayeyba, wax waliba wakti bay leeyihiin. Waktigii Ilaahay way dhammaatay, soomaad garan? Maanta waa oday Somalilandana oo mustambeedahoo talada dalka wax laga weydiiyo, soomaad garan? Markaa barahaan rahaan lafteeda aan soo aday hadday iyadu ka jawaabi karto hadalkaa geesi soco. Naa maxaad ahay? Ma ruwaydaad ahay?
War waa baqayaan dadkan, way baqayaan.
Rahaan, waar magacii baan raadinaya Rahaan. Hadalka geesi wuu dhaafay. Horta hadalka geesi waa keela dhaqaaqa. Hadalka geesi wuu dhaafay, laakiin gabadhan hadalkeeda miyaan ka jawaab? Hadalka geesi ha igu soo celiyo, wallahi wuu dhaafay, waan ka baxay qolka.
Waayahay, qolkaasi dibaddaad ku maqnayd. Waxa weeye adigu intaa xitaa maya xiinkaba iskaba daa. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maanta Somaliland waxay ku soo caanamaashay waa qori isu dhiib, in maaragtay qofba maaragtay xukuumaddii timaadaaba doorasho qof iyo coda ku timaado. Kuwii hore wixii ka qaldami jirayna tan way ka qaldami. Hadday ka qaldameenna way ka haddaan iminka ka qaldaminna marunbay ka qaldami. Adduunyada Ilaahay baa ka dhigay maaragtay laba wax isdaba socda, wax isgarab socda ay ma jirto. Taasaan anigu ugu jawaabayaa, maxaan ku rahdaa inankaa geesi. Laakiin jawaab laga laayahay oo naqaskuba ku dhegay waa Hodan weeyaan. Hadda dadka kama aamusiin karno marka dooduhu socdo.
Igu soo celiyo, aan ka jawaabe, ha igu soo celiyo.
Waa laga jawaabay ka iminka iska daa. Qamar baan la socotay, Qamar baan aniguna sii su'aal weydiinayaa. Waxaan leeyahay, Qamare, gobolkii Banaadir waa adiga arkay, nin walba Soomaali deegaankiisii hayb ahaan buu wuxuu samaystay. Maanta inaad maamul u samaysa magaaladii Muqdisho ay yeelato, dowladdii federaalkuna marti ku ahaato, oo halka iminka gabanarku ka joogo madaxweyne looga sameeyo, oo maayirka magaaladuna la shaqeeyo, dowladdana lafteeda ay wada tashadaan, taa maxaad u samayn weyday inta dad kalun ku maqan tahay? Somaliland baa booday, Somaliland baa jiidhay, nuun adiguna aad hayso.
Wallaahi billahi tallahi, Soomaalida waa banoonigaa isku tuuraaya. Hadda ani calaa kulli xaal Muqdisho maanta waxaan ka warhayaa horta waxyaabo badan ayaan ka dabageenaya khiyaarta dadka Soomaaliyeed. Farxadaan maanta u hayaa. Farxadda u hayo waxa weeye Jilib iyo Jamaame horta in xala la qabtay oo ciidamadii dowladda ay ku wareegeen oo kuwii shaydaankii meeshii laga saaray oo Bu'aala loo socdo caawa.
Naya gelinina, ma idaacadaadaa kuu sheegtay ama ha qabtaa? Jilib iyo Jamaame maxay tahay? Naya, ukaadi, ukaadi. Jilib iyo Jamaame maxay tahay? Waa duleedkii Kismaayo. Waxaad ii sheegaysaa duleedkii Kismaayo aad ii sheegaysaaye, waxa ka sokaysa ma jabta yaa jooga? Maxaan ku raadaaye, Buulo Mareer yaa jooga? Baraa weeye intii.
Maxay intaa ii kaadi walaalo, anuu dhulka waa kala aqaanaa. Naa intii Leego ama Walla Weyn u dhexaysay sawtan dadka maydkooda lagu gubayey. Bal waxaad igu ilaa yaaq bari weyne nanaga daa, waxaad adiguna faanunbaad ka adag tahay. Alla yaa Qamar noo joojiyo meel aan dadku baraha bulshada kala socon oo iyaduna idaacad nooga waranto. Adduunka waxba malabbay ka wada dhigaysaa.
Faadumay, waxa dhaca kaa dabageeya horta baykaadis dadka akhbaarta ka dabageeya, dadka wax ma oge dadka. Ana dowladda la shaqeeyaa, moogta dowladda Xasan Sheekh Xasan, madaxweyne dal xoreeyaa la shaqeeyaa. Warbaahinta waa laysoo gaarsiiyaa wixii ka dhaca. Marka inaynu soo gaarsiiya xaqa u leedahay, wallahi nisu meel iga ahayd. Hadda waanu maqli doontaa ilaa caaway. Maxay 3 beri waraaqaa lagu daadinayay ee Jilib iyo Jamaame. Waraaqihii markii lagu daadiyey, dadkii waa wad ka kala carareen. Xamar wax usoo qaxa, wax bay Kismaayo u qabaxa, wax Baydhabo u qaxa. Meeshii saaxalay waa lagu kala tegay, ciidamadii dowladda ka degay rakab. Hadda waxaa loo socdaa Bu'aale, mataqaanaa, waa caasimada maxay tahay, baalka muxuu ahaa, kuwa Kismaayo degan caasimad meeshay ka dhigteen waa caasimadaa la rabaa hadda in la qabto. Marka dadka Soomaaliyeed waa u farxa shaydaankii gaagaabka haddii laga cayriyey xagga usoo noqo, Muqdisho usoo noqo.
Wax ma kuu sheegaa inaad
Ma gaagaabkaa ka baqaysaa? Ma ka baqaysaa?
Jannada ku salli horta, u kaadi meel aana dameed waxa weeyaan meelo kale ka socota aadu dowladdana difaacaysa. Waxay qabato noo sheeg walaal. Waxaad noo wareerinaysaad kolba meel noo qabadsiinaysa. Su'aalihii aad nagula soo noqotay, Qamaray, eed adigu tiri su'aalaha layga jawaabo, ayaad gebigaagiiba adigu kolba meelna qabadsiinaysaa haddaba.
Su'aalahaygi aniga Suhayla soo dhawow. Aniga su'aalahaygi dadkaan rabay way ka aamuseen oo way ka baqeen oo war kusoo boodi jira way baqeen. Markii runta la taabto dad badan baa carara, moogta, oo rabin inay ka jawaabaan. Ani su'aalahan weydiiyey waxay ahayd waay airportkan caalamiga ah.
Waa laga gudbay horta, ii kaadi. Airportka Muqdisho nabal ii kaadi, adna badhay shalay.
Kaaga jawaabay Qamare, ma waxaa isla qayl inaan faano jawaab saxan.
Raalli noqda, raalli noqda Qamaray. Airportka Muqdisho shalay ahayn wixii shaqaalahoo dhammi shaqada joojiyeen ee adduunkii oo dhammi isku fashilmay. Adduunkoo dhan bay ka taagan tahay qallag ballag baa adduunka ka taagan. Intaan waxba waxa ka dhiganine, waxaan ku idhi maxaad maamul goboleed ugu samayn weyday eed magaaladii Muqdisho madaxweynahaagu intuu gaari ka haysto uu Afgooye u tegi kari laayay isagoo saa u xaragoonaya, ee uu tegi kari waaye Leego, ee uu tegi kari waaye Baraawe, oo u iman kari waaye Balcad, oo Jawhar u tegi waaye, oo Jalalaqsi iyo Buuranahuna u iman waaye? Niga daafaanka walaalo, hanagu soo annaguna nagu soo indhacadaane. Waa ku salaamay.
Fuustadaan aad nagu soo riixaysid, fuustadaan aad diidaysaa in la taataabtee, waa ku fahmay. Fiiri fuustada Muqdisho. Annaga horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku shaqeeyaa qalin alxaq iga dib. Xasan Sheekh wuxuu ku shaqeeyaa, adin baa igu soo dhacay, waa damiye. Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeeyaa qalinkiisaa shaqeeya. Dadkan Soomaaliyeed waa wada hubaysan yahay. Oo Safiya soo noqotay, soo dhawow Safiya.
Kaalay kaalay. Annagu
Meesha biyaha horta hadalka.
May, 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 Qamaray, aan ku xasuusiyo, qalin baad annaga nagula cararaysaa iyo qori isaga yalle. Annaga xagga yaga cumaamad baaba talisa. Maradaasaa marada ayaa talisaba. Adigu qalin iyo faankaa inaga daayo, halkan ku weydiiyey huna iiga jawaab, dad kale ha ila korini adiga.
Haye, halkaa i weydiisaa ka jawaabaya. Okay, maxay tahay, horta Muqdisho waxaa laga qabanayaa qof iyo cod baa laga qabanayaa, xisbiyaa loo kala baxayaa, dal xoreeya. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay madaxiisa noo raajiyo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, haddii xataa dad qof iyo cod aado, in waxay u badan tahay oo 5 sano kale kusoo noqdo, inta maamul qabiileedyada hadda hubaysan oo Soomaaliya jooga hubka laga dhigaayo. Galmudug ha ahaato aan kasoo jeedo, Puntland ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in hubka dhigis lagu sameeyo. Dowladnimaa meeshaan soo xala kaliya waxaa degay 350 ciidan oo Turkiya soo degay, Muqdisho kusoo degay, oo kuwa macalimiintii tababaraysay askartaas baa timid oo yacni high quality ah, macalim kuwa oo Soomaaliya waxaa la dhihi jiray kumaandoosaa la dhihi jiray Soomaaliya waagii nabadda. Macalimiin kumaandoosaa xala soo degta, 350 askari ah. Wadankii waa hormaray, wadankii shidaalkiyaa lasoo saaraya bil iyo barka bacdi shidaalkiyaa soo socda. Lacagta waxay imaanaysaa 25-ka January. Waxaa hadda inii sheega sii qorta, 25-ka January lacagta Soomaaliya imaanaysa. Waxaa leeyahay ma baanka lagu tababarayaa?
Waaye. Haye, may u kaadi, u kaadi Qamaray.
Ana Ma ogolaado.
Horta ii kaadi Qamaray. Hayaahe. Horta ii kaadi, faan unbaad nagu daldalaysaaye. Nabaad Safiya, Safiya ii soo
Oo Qamare, weli ma ciidan ajnabi ah loo soo wadaa Soomaaliya? Weli ma ciidan ajnabi ah loo soo wadaa?
Oo ciidankiinii ayaa tababar la ma imise sanaa waddanka haysateen oo hagaajinayseen?
Macalimiin waaye, macalimiin waaye.
Ciidan ajanabiya qofka wax uma taro. Somaliland waxaa hagaajiyey ciidankeeda qaranka. Ciidan samaysta, tuulo tuulo u samaysta, gobol gobol u samaysta. Ciidamada gobolada, gobol walba ciidankiisa ilaaliya. Intaasaa iga faa'iideyna ka iga qaata dee. Ciidan ajanabiya wuxuu taraya male, lacag unbuu niga qaadanay. Ciidankiina mushaharka u kordhiya.
Ruweyday, macalimiintii la geeni jiray Chinaha iyo loo diri jiray Ruushka iyo macalimiintii la diri jiray ayaa laga kaaftoomaya. Kuwaani waa macalimiin waxa la keenay, maana askar dagaalamaysa. Macalimiin high quality ah oo commandos la keenay oo 350 ah oo ciidamada tababari doona. Marka waxay inii sheegayaa reer Somaliland ha soo dirsadaan.